Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida waxaa u yimid nin ka mida saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Wuxuu weydiiyey su-aal aada u qiimo badan oo qof walbo annaga naga mid ah aada u anfacayso. Su-aashu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, waxaad ii sheegtaa shay haddii aan sameeyo Allana uu i jeclaanayo subxaana wa tacaala, dadkuna iyo bulshada aan ku dhex noolahana ii jeclaanayso. Dullanii calaa camalin idaa camiltuhu, waxaad i tusisaa camal haddii aan sameeyo yuxibunii Allahu caza wajal, Alla uu i jeclaanayo, wa axabanii annaasu, dadkuna ay i jeclaanayaan." Waa su-aal aada weyn, aada u ballaaran, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey inuu jawaab keeno oo jaamico ah, wax walba kulminayso. Laba arrimooduu u sheegay qof walbo annaga naga mida uu samayn karo. Ma rabtaa inuu Allana ku jeclaado, dadkuna ku jeclaadaan? Haa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Izhad fi dunyaa yuxibuka Allah." Adduunyada dhexdeeda ku zaahid, Allah ku jeclaanaya. Adduunyada dhexdeeda ku zaahid maxaa laga wadaa? Zuhdigu ma aha macnihiisu in aadan shaqaysanin, duurka aad gasho oo aadan reer iyo caruur yeelanin oo aad muxuu ahaaye dhar wasaq ay rafaad aad meel gasho, sida dadka qaar u fahmeen ma aha. Weliba xadiidkay ku caddahayo, nebiga ma dhihin "izhad cani dunyaa", ma dhihin "izhad fi dunyaa". Adduunka dhexdiisa adoo ku dhex jiro ka zaahid. Haddana waa maxay? Xalaashana shaqayso, xaaraantana ka leexo, wanaagana ku dadaal. Hada huwa zuhdu fi dunya, oo wax walba hayaacin halaacin. Markaad adduunka dhexdiisa adoo shaqaysanayo oo muxuu reerahaagii iskale oo caruurtaadii korsanayo aad haddana zuhdi kula timaado oo wixii xumaa dhan aad ka fogaato, Ilahay baa ku jeclaana subxaana wa tacaala. Tan labaadna, "Wazhad fii maa cinda annaas yuxibuka annaas." Dadka waxay haystaanna ka fogow. Wax isiiya, wax isiiya ha dhihin. Dadka xoolahooda iyo maalkooda iyo waxooda haddaad uga fogaato, iyagana way ku jeclaanayaan. Laakiin markaad mar iyo laba mar wax weydiiso, way ku nacayaan. Waxaa nafteeda nafteena u dardaarmayaan suu Allah noo jeclaado an nazhada fi dunya, adduunka dhexdiisa inaan zuhdi la imaano, shaqaysano, xaaraanta saa uga fogaano, reer yeelano, caruur yeelano, mujtamaca wax tarno, horumar samayno, wa maca daalika zuhdigana aan ku dhex jirno oo xumaanta ka fogaano, oo aynaan u fahmin inaad adduunyada dayacdo. Ilahay baana jeclaana subxaana wa tacaala. Dadka waxay haystaan, maalkooda iyo xoolahooda iyo waxoodana aan u dayno, aan ka zaahidno. Maxaa dhacayo? Yuxibuka annaas, dadkana ku jeclaanayaan. Maxaa yeele kama maaranno bulshada aad ku dhex jirtid inay ku jeclaato, Allahana uu ku jeclaadane waaba daruuri. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.